Dhibaato badan oo dhimasho leh, oo tarxiil leh, oo hanjabaad leh, oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku nool aan ka dhexaynin, ee wax hore loo arkay aan ahayn, ayaa haddii Alla kuu ron yahay gogosheeda beesha Habargidir ay Muqdisho dhigeen. Walaalaheenna beesha Majeerteen, reer Cumar Maxamuud, ayaa la wacay. Waxaa lagala hadlay dhibaatada ay tabanahayaan beesha Habargidir ee Saambiya degan.
Wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, dhammaan waxaan u gudbinaynaa cabasho. Dadkaas ayaa cabasho ka timid. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas ha farageliso, waxna ha ka qabato.
Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, ra-iisul wasaarihiisa ka codsanaynaa in la baaro dadka caawi martida ku ah Ardisa.